Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishanka STN, Somali Television Network, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada St Paul ee caasimada gobolkani Minnesota. Dabcan kusoo dhowaada barnaamij gaara oo uu marti igu yahay mudane Maxamuud Muuse Xuseen oo loo yaqaano BBC, oo ah siyaasi isagu ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee gobolkani, islamarkaana shaksi aada u firfircoon oo aada ugu ololeeya xuquuqda Soomaalida Minnesota iyo guud ahaan wadanka Maraykanka. Mudane Maxamuud Muuse BBC, kusoo dhawow telefishinka Somali STN marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cawaale, adiga iyo Cabdistaar, baxda STN, waxaan ka mahad celinayaa fursadda maanta ay siiseen. Waana markii ugu horreysay oo aan soo boqdo stuudiyaha STN tan iyo intii laga furay gobolka Minnesota.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane BBC. Dabcan runtii waxaa lagu bartay inaad u dhaqdhaqaaqdo xuquuqda Soomaalida, gaar ahaan dadkan ay dhibaatadu ka haysato in arrimaha socdaalka. Dabcan faahfaahinta waan u geli doonaa, laakiin waxaan jeclahay in aan marka hore ku weydiiyo intii uu madaxweynahani uu Maraykanka, ninkan cusub Donald Trump, uu qabsaday, isbedelo fara badan ayaa ku yimaada mar walba xagga socdaalka. Sidaad ogtahayna ninkani waa nin necab dadka soo galeytiga. Bal hadda waxaad marka hore faahfaahin naga yar siisaa si guud isbedeladan ugu dambeeyay ku yimid muxuu ahaa xagga socdaalka.
Cawaale, waa mahadsan tahay. Runtii saad sheegtay weeye, tan iyo intii la doortay madaxweyne Trump sanadkii 2016-kii, waxa uu xafiiska la wareegay sanadkii 2017-kii bishii January. Arrintaas runtii haddee doorashadiisina ku jirtay waxyaabihii uu ballan qaaday laanta socdaalka inuu wax badan ka qabanayo. Marka runtii isbeddel weyn ayaa ku yimi guud ahaan dadka soo galootiga ah oo runtii Soomaalidu ay ka mid yihiin. Cabsi weyn ayay keentay arrinta runtii immigrationka. Waxaa yimi isbeddel aad iyo aad u cabsigeliya dadkii soo galootiga ahaa oo Maraykanka deganaa. Markiiba waxaa soo baxay sharciyo, saad la socoto, xayraado wadamo in lagu suubiyo. Waxaa soo baxay in dadka laga qoqoban karo goobaha shaqada iyo meelaha iskuullada iyo dhammaanba meeshii lagu arko, wadooyinka la istaajiyo. Marka runtii taas waxay argagax iyo micnaha ii sheeg runtii cabsi badan soo wajahday dadkii soo galootiga ahaa. Gaar ahaan haddaan usoo laabto dadkeena Soomaalida ah, tan iyo intii madaxweyne Trump uu yimi waxaa la amray 4800 oo Soomaali ah dalka in laga saaro. Sanadkii tegay hadda 2017-kii 600 oo ka mid ah lix diyaaradood baa la qaaday. Dadkaasna runtii waxay ahaayeen dadka la amray inay ka baxaan. Taas waxaa dheer runtii dad badan oo Soomaaliya oo iyaguna dadka ka mid ah oo waxaa jira banaanka jooga oo shaqaysta oo markaas loo cusboonaysa waraaqa shaqada. Taasna waxay ku abuurtay cabsiyo.
Waa sax, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aan kaa dhex galo. Horta waxaa la isweydiin karaa, maxay dadkan Soomaalida la masaafurinayay, tiradooda waad sheegtay, maxay yihiin?
Dadkan waxaa isugu jira
Ma dad sharci darre kusoo galayba, ma dad sharci leh oo dembi galayba, maxay kala yihiin?
Dadkan saa sheegtay, Cawaale, laba qaybood weeye. Qayb waxa weeye waa dad soo galootiya oo maangelyadoona oo ka yimi meelo kala duwan. Inta badan ha u badnaa dadkan soo maray wadadan dheer ee Latin America.
Sax, aad sharci darre kusoo galay.
Oo sharci darre kusoo galay, laakiin rabay mustaqbal iyo nolol fiican, maangelyo, maadaama aan ognahay Soomaaliya in dagaala ay ka socdaan oo laga soo cararayo, gaajo iyo colaada ay ka jiraan.
Si fiican.
Waa dad nolol u yimi iyo mustaqbal. Dadkaas iyo dad markoodii hore wadankan si sharciga ku yimi ama iyagoo yar waalidkood la socday, laakiin dambiye galay intayna qaadan dhalashada ama citizenka. Sababto ah waxaa jira sharci ah qofku hadduu dembi galo hal loo yaqaana felonyga ama dembiyada waaweyn, waa laga qaadaya sharciga hadduuna qaadan dhalashada. Marka dembiga lagu xukumana qofkan oo u dhammaysto xabsiga stateka ama countyga, waxaa lagu wareejinayaa laanta socdaalka, immigrationka. Marka sharciga waa laga qaadaya, maxkamadda xukumaysa. Marka dadkan waxay ahayn 4800 dad badan oo 5 sano ama 6 sano xabsida Maraykanka ku jiray oo isugu jira labada qaybood.
Qofku marka uu citizenka ama dhalashada Maraykanka qaato, xaaladiisa ka hor hadduu dembi galo?
Qofka marka uu citizenka uu qaato, horta lama celin karo markuu dambiga galo.
Isagan haddaan ku dhalan Maraykanka.
Oo aan ku dhila Maraykan, hadduu qofku mar qaato dhalashada citizenka lama celin karo. Laakiin hadduu dembiyada gala qaarkood, qofkaas waxay saameyn ku lahaanaysaa xagga guryaha, xagga waxay ku lahaanaysaa shaqooyinka, saameyn buu ku yeelanaysaa.
Kaa dadka kale Maraykankaaba oo la qabaa madowga kale iyo cadaan.
Markaas dembigu ma fiicna. Qofku hadduu Xataa citizen yahay oo dambiyada qaarkood oo galo, noloshii way ku adkaanaysaa in shaqooyinkii loo diido qaarkood, in shaqooyinkii dowladda federaalka loo diido, in guryaha qaarkood loo diido. Marka markasta dembigu ma fiicna, ama lahaw citizen ama qaxooti ahaw, dembigu waa dembi.
Su-aal kale oo halkaa iga soo dhex baxday adoo raaliya oo topiga ka yar baxsan. Dadkan Soomaalidu badanka dee wadankii sharciyadiisii wax wara kama hayaan qaarkood. Waxay isweydiinayaan dembiyadu waa noocee. Matalan qaar baa ka walwalaa tigidhadan iyo marka uu qofku dirawalka yahay tigidhada la siiyo, waxaas ma ku jiraan?
Horta dambiyada muxuu ahaa ii sheeg, haddaan u wareego hadda waxay wada dhinaca criminalka ah, dambiyada runtii way kala culus yihiin. Dambiyada waa dambiyada koowaad oo misdemeanorka ah. Waxaa ku xiga waxa la yidhahdaa petty misdemeanor, waxaa ku xiga gross misdemeanor, waxaa ku xiga felony. Marka ilaa afar dembi way dembiga afraadkan qofka khatarta gelin kara waa dembiga felonyga ah.
Dhaca iyo waxyaabaha noocaasa.
Dhaca laftigiisii baa kala noqonaya. Dambiyada qaarkood waxaa laga yaaba, waxaa la fiirinaya marka hadba dembigu sida uu yahay. Adigu hadda haddaa soo gasho oo aad robbery suubisa bangi, waxuu ka mid dambiyada waaweyn, laakiin haddii intii aan galo mataqaana isheeg dukaan aan shoplifting laba ka qaato shay ama aan wax yar galo, xoogaa waa ka duwan yahay. Laakiin sideedaba qofku hadduu dhowr dambi galo oo yaryar, waxaa laga yaaba intay aruuraa in noqdaan dembiga weyn. Marka qofku waxaa fiican markaas inuu dembiga ka fogaado.
Aada iyo aad. Waxaa kale oo jirtay, haddii aan usoo noqdo, dad Soomaaliya oo tiradoodu gaadhaysay 92 qof. Dadkaasi waa la masaafuriyey sida la sheegay, xitaa waxaa la geeyey Senegal baa la geeyey, waa la soo celiyey, gobolka Florida lagu soo celiyey, gobolka Florida ayaa lagu soo celiyey. Waxaanad ahayd dadkii Soomaaliyeed ee mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee isku xilqaamay in ay dadkaasi wax caawiyaan. Bal faahfaahin naga sii xaaladda dadkaasi, halkii ku dambeysay.
Waa run, kiiskii ugu weynaa ee dadka Maraykanka soo saameeyey waa kaa sheegta waaye. Waxuu ahaa 92-dii qof ee bishii December sanadkii tegay 2017-kii laga qaaday Maraykanka. Kadibna waxay transit ku ahayn wadanka Senegal, kadibna waxaa la in la geeyey Jabuuti oo laga qaado. Marka waxaa la waayey diyaaradii kale, tiin kale problem baa dhacay. Marka sharcigu waxa uu dhigayaa haddii xilligii safarka la waayey diyaaradii kale, lama hayn kara saacado. Marka waa la soo celiyey dadkaas, waxaa la keenay gobolka Florida. Markii la keenay oo ay soo galeenba, isla markaas immigration waxay ku talagaleen inay mar labaad ay u subiyaan schedule oo dib loo celiyo. Annaga iyo looyaradii runtii waxaan subnay dadaal aad u fara badan, ilaa sagaal organisation oo looyaraha baa galay. Waxaan ku guuleysanay dadka in marka ugu horeysa bishii January 5-teedii la istaajiyo. Waxaan ku guuleysanay haddana inaan istaajino 20-kii, ilaa shan mar in ka badan baan hor istaagna in la qaado. Aniga iyo looyaradii ka shaqaynayay waxaan soo joognay oo aan kasoo tagnay xabsiga ay ka xirnayaan, labada xabsi gobolka Florida, laba xabsi oo ku yaala magaalada Miami aa tagnay. Xabsigii baan tagnay, dadka soo aragnay. Runtii waxaan mar kasta ku dadaalaynay dadkan in aan la celin, maadaama aan ognahay Soomaaliya inay ka jirto amni darro. Waxaan ognahay runtii dadka familiyada ah oo 92-dan qof waa dad inta badan oo dhan Maraykanka ku nool, laakiin reer Minnesota ilaa 28 qof baa ahaa.
Marka dad dembiye galay baa mise waa dad sharci
Laba group ay ahaayeen. Dadka dembiyada galay kala duwan waxay ahaayeen 61, dadna waxay ahaayeen 31 bay ahaayeen. Waa dadkii maangelidoonka ahaa oo iyagoo wax dembiya aan gelin sharciga loo diido oo banaanka jooga lagu qabtay, ama iyagoo mataqaana qaarkood xataa waxaa jira kuwo sanad iyo laba ku jira xabsiga oo aan banaan usoo bixin oo lagu daray kuwa in la celiyo. Waa dad kaleta Amerika soo galay. Dad baa helay chance fursada intay shaqaystaan in la qabto. Kuwo waxaa jira 2015kii soo galay, xadka Mexico ka soo galay, la hayay intii dacwadda ay socotay oo dhan iyo ay isku soo aadeen qaaditaanka.
Marka Maraykanka wax xabsi buu qofkaas ka arkay.
Xabsiga kaarka Maraykanka waa saas waay.
Waa gartay. Waxaa kaloo jirta dabcan waxaa kula shaqeynaya looyaro ama qareeno.
Sax.
Waxaan ognahay waddankan dee qareenadu in ay lacagtooda aad u fara badan tahay.
Sax.
Yaa idinka caawiya waxyaabahaas?
Wallaahi horta qaranadu laba qaybood waaye. Dadka hadda organizationadan waday waa organizationo runtii volunteering suubinayay, laakiin shaqooyinkooda caadiga haysta oo iyagu isdabaray. Annagu runtii sagaalka organizationba waddankaas ogtahay runtii organisation waxay suubiyaan, waxaa la weydiinaya yaa volunteer garanaya. Markay kambaniyo badan oo private oo lawyer ah baa waxay leeyihiin annagaa ina caawinayna 3 5 bari. Marka wiig walba waxaan dhejinaa web pagekeena in aan helo lawyer volunteer oo dadka u shaqeeya. Organizationadana waxa waa dad non profit organization oo dadka caawiya. Waxaa kaloo ku jiro qaybka Looyaro private oo dadka qaarkood ay qobsadeen oo client ay ku leeyihiin oo dad iyagu ay matalayaan. Marka runtii annagu haddoo kale annagaa isdabaraynay oo organizationaas waxay ku dadaaleen dadka in la istaajiyo. Marka waa iskaa wax u qabso.
Dad badan oo hadda waxaa jirta in hay-addan la yidhaahdo ICE oo federaalka ah oo socdaalka qaabilsan dadka, waa iyaga ayaa soo qaqabanaya dadka. Magaalooyin badan oo waxaa jira aan laga qabanin, oo magaalooyin waaweyn oo ay dimuqraadigu u badan yihiin sida Tenan iyo New York iyo Chicago iyo kuwan la yidhahdo sanctuary cityga. Magaaladeennan oo kale ma ku jirtaa kuwaas?
Actually, just waxay ka mid tahay Minneapolis magaalooyinka diiday.
Diiday.
Saa og tahay, xataa waxaa loogu hanjabay magaaladii diida lacagta federaalka ah baa laga jarayaa, laakiin saa sheegta weeye.
Marka magaalada diiday lagama qaban karaa?
Gobolada lagama qaban karo.
Qof.
Laakiin still immigrationku way imaan karaan meelaha. Waxaa la diidaya keliya booliisku markuu ku istaajiyo in uu ku ogaado statuskaaga, uu ku weydiiyo Oo markaa lagu yeero immigrationkii.
Una ku weydiiyo.
Laakiin immigrationkii still way tegi karaan goobaha shaqada, laakiin magaalooyinku waxay diideen, booliiskoodii countygii baa diiday.
In yacni booliiskii uu la shaqeeyo, sax.
ay la shaqeeyaan immigration. Absolutely.
Oo marka uu booliisku kuu qabto uu ku istaajiyo una ku weydiin karin sharcigaaga iyo dhalashada.
Excellent. Oo marka ay ku yimaadaan, ha.
Aad iyo aad. Hadda ma jiraan dad la celinayo oon kuwa ahayn?
Dabcan wiigii hore waxaa jiray dad Soomaaliya oo ilaa cawaalow 60 ah. 60-ka waxaa la isugu geeyey Louisiana. Louisiana haddaa maqasho, inta badan waa stateka Soomaalida laga qaado. Marka la aruuro dhan baa la isugu geeyaa Louisiana. Marka dadkaas runtii jamcihii hore baa waxaa la geeyey gobolkan Texas. Reasonka loo geeyna waxay ahayd dad badan oo waxaa jira ilaa iyo 68 ah oo iyaguna Sudanese iyo Congolese ah oo la rabay in lagu daro oo laga dejiyo South Sudan, oo markaa dadka Soomaalida diyaarad kale ay ka qaado Juba, South Sudan, oo la geeyo. Anaga runtii arrintaas aad baan ula yaabnay, sababtoo ah South Sudan waxaan ognahay 3 sano u dambeeyey laftigeeda waxaa ka jiray qallaasa siyaasadeed baa ka jiray. Marka amni maba ahaynba.
Amni darro.
Tan kale waxaan ku duuda kan Soomaaliya amni maaha. Waxaa laakiin layaab nagu noqotay in South Sudan oo xabad ka dhacayso dadkii laga dejiyo. Arrintaas runtii looyaradii aad baan u muujiyeen dadaal 4-tii bilo u dambeysay ilaa alxamdulillah rabbil caalamiin maalintii Khamiista ahayd oo shalay ahayd waxaan ku guuleysanay dadka inaan la celin, sababta jamcaa la qaadi lahaa, jamcaa la qaadi lahaa in laga dejiyo. Marka waxaan ku guuleysanay in la joojiyo. Adigu ilaa 3 wiig baa hadda ku guuleysanay dadka marka Soomaalida ah waxaa Maxkamadaa u marnay, haa.
Markaa maxkamadaad u marteen miya?
Badanaaba marka la suubinaya inaad istaajiso waa inaad sharci la timaado oo dacwadda aad xarayso, oo markaa judgeka US federaalka ah uu arko waxaan wax macquul lama yihiin. Marka waxaan ka gadnay judgeka markuu dacwaddii fiiriyey wuxuu arkay waxaan ku doodayno, ama ha ahaato ammaandarrada South Sudan ama ha ahaato Soomaaliya, inayna munaasib ahayn dadka in la qaado.
Okay. Dhinaca siyaasadda Soomaaliya su-aashaasi haddaan u yar gudbo, horta arrinkan masaafuriintu intan Trump unbuu soo shaacbaxay, laakiin waqtigii Obamaba dadka aad baa loo masaafurin jiray. Laakiin waxaa jirta dadka Soomaalidu ay aaminsan yihiin in waktigii uu safiirka noqday Axmed Ciise Cawad, oo hadda wasiirka arrimaha dibaddii uu safiirka Soomaaliya ka noqday, in ay jireen heshiis qarsoodiya uu la galay, muxuu ahaa, dowladda Maraykanka, uu ogolaaday in Soomaaliya la celiyo. Taas adigu ma aaminsan tahay?
Horta runtii arrintan waxay
Isaga yacnihii la leeyahay safaaradda Soomaaliya oo uu safiirka ka ahaa Axmed Ciise Cawad, oo hadda wasiirka arrimaha dibaddii uu mas-uul ka ahaa ama uu fududeeyey dowladda Maraykanka inay ku celin karto dadka Soomaaliya.
Horta saa og tahay, dowladdii ugu horeysay ee Soomaaliya Maraykanku uu aqoonsado waxay ahayd dowladdii sanadkii 2012-kii la doortay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay. Markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay waxa uu yimi dalka Maraykanka, waxay isarkeen madaxweyne Obama. Heshiisyo badan ayaa dowladda Soomaaliya iyo Maraykanku galeen. Qeybay ka ahayd marka heshiiska ah In dadka la celiyo baa qayb ka ahayd.
in dadka la celiyo.
Waxaan ognahay Cumar Cabdirashiid baa ambassador ahaa ugu horreeyay Cawad. Marka heshiiskii waxaa la gaaray waaga ah, laakiin su-aasha waxa ay tahay, waxaan ognahay in heshiisyada ka mid ahayd la dagaalanka argagixisada, in Soomaaliya laga taageera dhismaha ciidamada, in dowladda dib loo dhiso Soomaaliya guud ahaan. Laakiin runtii waxaa la rabay dowladda Soomaaliya madaxdu hal mid inay ka fekeraan, inay dhahaan heshiisyada kale oo dhan waa sax, laakiin this time Soomaaliya ma aqbali karto qaxooti. Waxaa moodaa madaxda Soomaalidu inay ku dhiiranaa weyday taas inay sheegaan. Madaxweyne Xasan markii muxuu xilliga u dhamaadayna waxaa la doortay Farmaajo. Stillna Farmaajo iyo dowladdiisina waxay taageersan yihiin heshiiskii hore madaxweynihii hore. Marka runtii waxaa moodaa madaxda Soomaalida kuma dhiiran karaan inay dhahaan wadamada Yurub iyo Maraykan.
Xataa ma u soo bandhigeen qofka xitaa marka la celinayo Isagoonan raalli keen la celinayo, waa in la siiyo muxuu ahaa waxyaabahu ku noolaan lahaa, ama dowladdaas ay damaanad qaado ama tan celinaysa.
Maya.
Waxyaabahaasi Ma jirto.
Ma jirto. Soomaaliya dowladduna waxba uguma tegin dadkan. Tan kale ee muxuu ahaa isheeg Maraykan waa sidoo kale, laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay, dowladda Soomaaliya waa dowlad heshiis way geli kartaa, waa runtii wixii safarada waa suubin kartaa, laakiin hal wax baa laga rabaa. This time Soomaaliya ma aqbali karto dad qaxootiya, ama ha laga kaxeeyo Yurub ama ha laga kaxeeyo muxuu ahaa Maraykanka, sababtoo ah amnigii ma soo laaban. 20 sano kahor meeshaan joogna ma ka fiicanahay? Haa. System ma jiraa maanta? Haa. Soomaaliya hore ayay u soconaysaa, laakiin weli ammaankii laysku halayn karo oo dad maaha. Waxaan ognahay oo kale inay ka jira shaqa la'aan 80%. Waxaan ognahay inay ka jiraan colaado. Waxaan ognahay inay ka jirta gaajo. Marka weli dalkii xaalad wuxuu ku jiraa dagaalkiisa kay kama soo kabsan. Marka this time taa waxaa ka dara Cawaalo, waxaan ognahay 4 sano ka hor dadkii ka laabtay xeryaha qaxootiga Kenya oo 20 sano ku jiray oo iskood u laabtay oo u laabtana inay soo laabteen ilaa 400, 600 oo qof oo weliba koonfurta u badnaa, inay dib ugu soo laabtay xerada qaxootiga, oo ay keenayso inay ka soo cararaan dagaalada udhexeeya Al-Shabaab, dowladda iyo ciidamada AMISOM, inay u noqdaan gabaad iyo gaajo iyo colaad. Taa marka waxay ka tarjumaysaa Soomaaliya weli dadku kuma laaban karaan dhinac walba, ama nolosha ama ammaanka, dhinac walba haato. Okay, waxaa kaloo jirta 600 oo qof oo la celiyey 2017 Maraykan laga celiyey, ilaa 100 ka mid ah maanta waxay joogaan Etoobiya iyo Nairobi. Annagaa waxaa la subinay ajensiyadeena, xiriir baan la subinay reportkooda, iyagoo nooga warramaya dhibaatadii ku dhacday.
Okay. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan kusoo noqdo arrimaha socdaalka ee muxuu ahaa ee dalkani Maraykanka. Waxaa jira program la yidhaahdo TPS oo ayna dadku faahfaahin badan iyo fikrado badan ba ayna ka haysanin. Bal noo faahfaahi kaas muxuu yahay?
TPS horta waa temporary study, ama waxaa la yidhahdaa waa sharci marka Marka qofka kumeel gaar.
Kumeel gaar.
Marka qofka badanaa Maraykanka uu soo dhiibo, saddex system buu maraa: in la siiyo sharciga, in loo diido oo la siiyo waraaq shaqo, in la siiyo mid ka duwan oo ah temporary study. Temporary study waxa weeye sanadkiiba ama 6dii bilood baa la cusboonaysiinaya. Ogowna waxaad qarka u saaran tahay inaad appeal u qaadato sharciga in lagu siiyo. Meel dhexaad joogtaa.
Markaa iska sii shaqayso, waxa weeye go'aan baa kaa gaaray.
Go'aan baa laga gaaray.
Laakiin iska sii
Stillna sharcigii baa rajo ka qabtaa dadka. Marka waxaa loo cusboonaysiiyaa waraaq work permit, waxay waraaq shaqay leeyihiin baa waata TPS ka. Marka dad badan oo Soomaaliya ayaa ka mid ah. Saa ogtaad waddanka Maraykanka.
Markaa dowladdu dadkaasi waxay ula dhaqantaa markuu qofkii warqadii shaqada cashuurtiina waa
TPS uu haysto, waa qof Maraykan oo shaqaysanaya, kaliya sharciga un baa ka maqan weynaa. Kana rajo qaba, isagu ka fiican waraaq shaqada, wuxuu ka rajo qabaa sharciga in la siiyo. Waa mid. Midda kale, maxkamadda maxkumada dalka in laga saaro. Waa qof sharcigii weynaa inuu mustaqbalka qaato suurtagal ah. Waraaqda shaqada wuu cusboonaysanaya every 6 months. Marka dadkaa Soomaalida ah qayb bay ka ahayn. Ilaa hadda waxaa jirta shan wadan oo laga joojiyey, sida wadamada Sudan iyo Salvador iyo Haiti iyo Guatemala, laakiin Soomaalidu bisha September
Marka qofka Soomaaliga ee tan haystay wax walwala
wuu cusboonaysiinaya, wax walaaca ma jiro. Marka waxaan u sheegayaa qofkii aan xarayn, badanaa marka la cusboonaysiyo hadda March 2017 la xareeyayo, qofkii ay dhaaftana July waa inay dhaafin sanadkan. Hadday waraaqda kaa dhacaysana sii cusboonaysiiso si hadhow inuu kaaga dhicin. Marka hadda Soomaalida waxay ogtahay TPS ka September. Marka anu waxaan annagii waxaan qabnaa kalsooni ah marka loo fiiriyo badanaaba TPS kana waxaa arrinteeda lagu saleeyaa hadba xaalad dalka, counter conditionka dalka ah. Marka Soomaaliya waxaan u malaynayaa ama aan aaminsanahay in wadamada eligibleka u ah ama u qalma in la siiyo inay tahay. Marka waa loo cusboonaysiinaya sidaan qabo.
Waa sax. Markaas programka dadka haysta kumeel gaarkii wax walwala iyaguma qabaan.
Wax walba ma qabaan.
Aad iyo aad. Waxaan filayaa in dad badan oo daawadayaasha ah oo arrinkaasi in ay maanta si fiican u fahmaan. Markaa waxaad tidhi dadkaasi kuma jiraan, dadkii sida sharciga qaxootiga ugu soo galayna kuma jiraan.
Sax.
Marka waa dadka ka soo galay sida sharci darrada ah kusoo galay.
Ama asylum ha ahaada, maangelyo, ama xadka ka soo gala.
Sax. Waxaa jirtay maalmahan, sidaad ogeydeen, xayiraad madaxweyne Trump uu kusoo rogay wadamo badan oo muslina oo Soomaaliya ku jirto. Xayiraadaasi hadda waa la qaaday. Saameyn intee leeg bay ku yeelatay Soomaalida?
Su-aal fiican waaye. Horta saameyntaas dad badan oo qaxootiya oo waaweyd lixdii dal oo todoba dal oo muslimka ahaa baa lagu bilaabay. Saameyn badan bay yeelatay. Saa og tahay, waddanka Maraykanka sanadkiiba wuxuu bixiyaa ilaa 50,000 oo qaxootiya oo kala duwan. Dadka Afrikaanka waxay ugu yihiin dadka ugu badan oo lasoo qaado. Marka dad badan oo Soomaaliya waxaa jooga xeryaha Kenya iyo Etoobiya laga soo qaadi jiray. Badanaa Soomaalida waa yaqaanaan xeryahan Qabri Bayax iyo Kakuuma iyo Xagardheer iyo muxuu ahaa isha Uganda iyo meelaha laga soo qaado. Marka markii xayraada ay timi, dad badan oo waxaa jira xataa aeroboortka laga celiyey Oo intay soo mareen caafimaad soo mareen habeenkaa bixi lahaa go'aanku soo baxay oo anaguna hoo magaalooyinka joogay oo ay saamaysay dadka runtii.
Si fiican.
Marka aad iyo aad bay u saamaysay oo hadda shaqadii baa dib loo bilaabay. Waxay ku qaadanaysaa marka hadda sababta bishii lasoo dhaafaa la ogolaaday in dadkii caafimaad marka dib loo diro, caafimaadkii ay maraan ilaa 6 bilood kala yaaba inay dadkii yimaadaan, ay soo bilowdaan, sababtoo ah qofku marka uu caafimaad ka dhaco waa inuu dib caafimaadka loo cusboonaysiiyo. Second, waxaa dadka badanaa qaxootiga ah ee diyaariya flightkoodha IOM to aa taqaano. IOM to marka waxay suubinaysaa dadka qaxootiga badanaa aan qaraabada lahayn marka la keenayo gobolada, kiniisadaha qaabila. Waa in guryihii loo helo, waa in alaabta loo diyaariyo, waa in mataqaanaa social work loo diyaariyo, hay-adihiaas oo dhan waa in marka waxay qaadanaysaa wakti.
Marka waxaad leedahay dib un bay u dhacday, laakiin laakiin
Dadku waa imaanayaan, laakiin waa in loo diyaariyo, waa in gudihii Maraykankana looga diyaariyo guryaha ay degi lahaayeen, hay-addii qaabili lahayd.
Laakiin interview kale ma Sax.
Ma marayaan, intay soo marayaan.
Waxa kale oo uu sheegay, inkastoo ayna mawduuca ku jirin, waxaa jirtay iyaduna in ay soo baxday mar nin uu isku dayey isaguna wadamada muslimiinta ka yimid inuu qarxiyo, muxuu ahaa, magaalada New York City. Ninkaasi wuxuu kusoo galay programka la yidhaahdo DV-ga.
Waa lotteryga.
Nasiibka lotteryga. Kaa mar wuxuu soo hadal qaaday Trump in kaa la joojiyo. Weli taas ma suurta gashay?
Maya, horta dadku inay hal mid fahmaan waaye. Waddankan Maraykanka historically waa dad horta soo galootiya.
Si fiican.
Waddankan kama maarmi karo qaxooti, dhinac walba kama maarmi karo, sababtoo ah waddankan baaba ku dhisanba dad soo galootiga.
Isaga laftigiisa ninkan madaxweynaha ah, hooyadii iyo islaantiisuba waxa weeye muxuu ahaa, dad Galooti.
Waa soo galooti. May, taas kaliya maaha. Historically waddankan 300 sano oo jirayba waa dad ku dhisanba qaxooti isku yimi weye, immigration ba ku yimi waddankanba dhinac walba dhaqaalaha.
Aad iyo aad.
Programka ay sheegayso weliba oo ah hadda visa lotteryga, inta badanba waxaa lasoo qaataaba dad waddankan xirfad le baa lasoo qaataa oo waddankii wax taraya, dowladdiina ay ka faa'iidayso. Marka mar kasta qaxootigu mudnaan buu waddankan u leeyahay, wax laga bedeli karana ma jirto. Marka kan waaba ka duwan yahaybo. Inta shirkadaha ugu waaweyn maanta Maraykanka, ama Google ha ahaato, ama IBM ha ahaato, ama Microsoft ha ahaato, ama Boeing ha ahaato, diyaaradaha, shirkadaha maanta ugu waaweyn Maraykanka waxay soo qaataan boqolaal kun oo qaxootiya oo ku yimaada programkaas. Marka arrintaas arrin laga hadli kara maaha.
Marka waxaad leedahay horumarka waddankii wuxuu ku mar walba in la helo muxuu ahaa, in muruq iyo maskax diyaar ah.
Qaybay ka tahayba marka dad qaxootiya oo xirfad leh Absolutely, iyo maskax labadiiba.
Diyaar. Su-aal kale ugu dambeysa, inkastoo gabagabadii ku jirno, kolley nin waayo aragoo waddanka aada ula socda ayaa tahay. Soomaalidani waxay u fikiraan Maraykanka joogi sida dadka Yurubta jooga oo waxay iska dhigaan inay waddankan marti ku yihiin iyo dadkaan waddanka ugu nimidnay iyo waxyaabaha noocaasa oo run ahaantiina aada looga dayriyo. Marka dadkan Soomaalida maxaad ku waanin lahayd in yani waddankan ma martiba oo qofka Maraykanka jooga iyo kan Yurubta jooga ma isku midba sida ay Soomaalidu u arkaan, mise waxaad jirta habboon in ay isku arkaan inay yihiin dad Maraykan oo waddankan leh?
Horta qof markuu waddankaa yimaado, waddankan waa inuu fahmo historigiisa. Horta waddankan dadka joogo dhan ba waa qaxooti, waa la wada yimi waddankan. Dadka Americana waa isku xuquuq, waa isku mid. Tusaale waxaa noogu filan madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyay wuxuu ahaa Obama. Obama aabihiis waxau ahaa ardaydii u horreysay oo Afrikaanka ahaa oo scholarshipka ku yimi, sababtoo Afrika marka xornimada qaadanaysay waddan walba waxaa loo diyaariyay ardaydii waxbartay oo waddankii la wareegay xilkooda. 1957 buu aabihiis yimi, waa wiil Kenyaati u ahaa, madaxweynuhu noqday. Marka waddankan qof laga xigo ma jiro oo wadankii qofka hadduu citizen noqdo uu qaato wax walba oo qof Maraykan xaq u leeyahay buu u lahaanaya. Aniga hadda kula hadlay BBC, waddankan waxaan degan 22 sano. Siyaasadda Maraykanka waxaan galay 1996 baan galay, 20 sano ku jira. Sanadka 2016-kii waxaan u cararayay senator. Saa sheegay Soomaalidu way la yaabeen, waxay war senator se u helaysaa, ma la heli karaa? Marka runtii kalsooni ma jirin, laakiin runtii waxaa la iga badiyay cod aad u yar. Taasna runtii dadka Soomaalida waa la yaabeen. Marka waxaan u sheegayaa maanta dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, Yurub iyo Africa iyo Maraykan, waddan kastoo aad joogto ka qaybgal siyaasaddiisa, sababtoo ah siyaasaddu waxay saameyn ku yeelanaysaa noloshaada. Haddii meesha lagu tashanayo aadan miiska fadhin, dee adaa lagaa tashanaya marka.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, saameynta guud ee arrimaha socdaalka isbebedelaya uu ku yeelanayo Soomaalidu maxay tahay?
Walaahi runtii saameyn guud bay ku yeelatay.
Maxaana tala
Number one waxaa ka mid ah runtii cabsi badan baa jirta. Dadkan hadda 4800 aan kuu sheegayo, ilaa iyo 2800 oo ka mid ah bannaankay joogaan, waa dad shaqaysta, laakiin xilli walba marka ay cusboonsanayaan waa la qoban karaa. Marka dadka waxaan kula talinayaa, haddii qofku uu waraaq shaqa leeyahay uuna ku jiro 4800, in uu lawyer Mataqaanaa ii sheeg ee uu u tago oo markaa maalmaha uu cusboonaysiinaya uu raaco. Midda labaad ee runtii waxaa saameyn ee ku yeelatay cabsi badan baa dadkii soo wajahday xagga sharciga. Waxaan ognahay dad badan oo dambiye yaryar ku jiray inay hadda walaac badan jiraan. Marka waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo shan qodob oo dadkaan uga faa'iideeyo. Midda koowaad, horta haddii aad magaaladan joogto ama Maraykanka aad joogto oo aad green card leedahay ama aa I-94 leedahay oo dambiye yar ay jiraan oo mise dadku dambiyaa ka dhaca, ha xareyn waxba ilaa u tagto lawyer, sababta waxaa laga yaabaa haddaad xareyso in lagu soo diido. Qof marka waxaa jira dambiyada qaarkood ilaa saddex afar ka mid dambiyada qaarkood waxaa jira formula waiver, waa lagaa cafinaya, lawyerkaaga kuu dalbaya. Markii lagu xareeyo sharciga waa lagu siinaya, laakiin haddaa xareyso dhow lagu diidana waxaa laga yaabaa inay noqoto appealka 2 sano inay qaadato dacwadaadii. Marka ha xareyn. Midda labaad waxaan kaloo u sheegayaa, waxaad og tahay Cawaalo, dad badan oo Soomaali maanta Maraykan waxaa jooga green cardkii gaaray, baasaboorkiina gaaray oo aan xareyn. Qofku inuu xareeyaa fiican sharciga, sababtoo ah qofku hadduu intuu qaxootiga uu yahay uu dambi galo, sharciga hadhow ma helaysa baasaboorka. Waa mid. Waxaa laga yaabaa oo kale feega baasaboorku inuu isbedelo. Waxaa laga yaabaa sanadka lagu qaadanaya hadda 5 sana lagu qaata in la yidhahdo maanta uu soo baxo sharci ah 7 sana lagu qaadanaya dhalashada Maraykanka. Marka dadka sharciga aan xareyn waxaan ku baraarujinayaa inay sharciga xareeyaan. Tan kale, dad waxaa jira dambiye kala duwan kale oo yaryar ah oo baxa. Waxaan dhici lahaa waana wax maalin kasta aragno, haddaad dambiye leedahay ha bixin oo qaxooti aad tahay. Waxaa laga yaabaa marka lagu soo laabato in lagu sharciga keen. Marka hadda xaaladda immigrationku waa xaalad ha aad u kacsan, in yar haddaa gasho dambiga waa lagu qabsanaya. Marka dadka waa uga digaynaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaano BBC oo ah siyaasi ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga gobolka Minnesota, isla markaana xubin firfircoon oo bulshada Soomaaliyeed ka tirsan oo si aada ugu ololeeya arrimaha socdaalka. Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa intaas ayuu inoo ku eegyahay, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cawaale Cabdilaahi. Intaanu dib u kulmi doonan waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaanaad dabcan kala socoteen telefishinka STN, Somali Television Network, xaruntiisa magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Intaan dib u kulmi doono waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.